Anigu maadaama Soomaaliya waxaan oran lahaa, haddii aynu aragti ahaan isleenahay manhajkeena ku dhisan in la qaato aragtiyahan ku salaysan progressivism oo ardaygu isagu wax isbaro. Hadda waa arkaysaa manhajkeenu ardayga wuxuu ku tiirsan yahay macallinkii wax ka sugaya. Maxay tahay, qof kasta tiknolojiyadda meeshuu kaga gaboobo wuu kaga haraya. Macnaha tiknolojiyadda inaynu la jaan qaadno waxay u baahan tahay inaynu barno. Markaa si guud, ustaadii, falsafaduhu way badan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaynu falsafadahaas maxaa inaga faa'iidaya inagu inaynu soo qaadano falsafadihii ku salaysnaa diinteena oo dadkan qoraaga ah ee magaranaysaa maxay too diinta aadka u yaqaano, culimmada ah ee falsafada wax ka qoray, iyaga laftirkooda aynu soo qaadano, isu eegno. Waayo falsafadii markay ka hadlayso dee waxbarasho, wixii dhaqan ah aynu inagu salka aan iskaga tegayna, laakiin wixii ku saabsan horumarka ee ku salaysan inaynu qaadano muhiim bay noqonaysaa. Markaad aragtid bulshadan East Africa, timeka ee waxbarasho u helaan iyo inagu waa kala duwannahay. Tusaale, inagu iskuuliska 4 saacadood baa la joogaa. Ilmihii 8 haddii xiisada loo bilaabo ama 7 barka, 12-ka Waa 4 saacadood.
soo baxaya.
Wadamada kalena sideed East Africa 8 saacadood baa laga yaabaa, 7 saacadood. Haddii 7da subaxnimo ilaa 5ta ilaa 4ta barka baa ilmihii dhiganaya, isagoo dhiganaya waxyaabo kala duwan oo extra curriculumkii ugu jiraan. Marka markaynu wadamadaa tagno, qof 7 saacadood capacitygiisa wax soo dhigtay dee wuu kaa buux badan yahay waxa aad sidatid iyo adigoo 4 saacadood. Marka weel iyo helba waa la balsadaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxbarashadu, saan wada ognahay, waa lafdhabarta horumarka bulsho kasta. Soomaaliya iyadoo wajahaysa caqabado badan, haddana waxa ay leedahay dad badan oo khabiiro ku ah arrimaha waxbarashada, inta badanna ka dooda, cilmi baarise ka sameeya ama qoraalla ka soo saara sidii ay wax uga oran lahaayeen qaab dhismeedka waxbarashada ee waddanka. Maanta waxaa marti noo ah khabiir sare, cilmi baare Siciid Axmed Cali oo ah madaxa xafiiska waxbarashada sare ee Jaamacadda Bariga Africa. Ustaad Siciid, kusoo dhowow Radio Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Ustaad Mukhtaar iyo Raadiyo Sanaag, aad buu mahadsantahay, waa dhowaa.
Marka hore, waa kuma Siciid Axmed Cali?
Siciid Axmed Cali waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay gobolka Sanaag, ku barbaaray nolosha intiisa ugu badnayd. Waxbarashadiisii dugsi hoose ilaa sare waxaan kaga baxay magaalada Baran intii u badnayd. Intaa ka bacdi waxaan waxbarashadeedii u aaday xagga digriiga ama bachelorka la yidhaahdo magaalada Camuud, oo muddo aan kusoo qaatay barnaamij diploma program la oran jiray oo in service ahaa, oo hay'ad bixin jirtay la oran jiray African Education Trust. Ka bacdi waxaan kusoo biiray Jaamacadda Bariga Africa, halkaas waan ka dhamaystay bachelorkii digriigii markaas. Intaa ka bacdi waxaan ku biiray inaan aado waxbarashada daraasaadka waxbarashada sare, master program, halkaas waxbarashada kusoo diyaariyey Jaamacadda Kampala International University ee Uganda. Intii ka dambeysay waxaan ahaa cilmi baare bahda waxbarashadana ku jiray muddo, isla markaasna online ahaan ku diyaariyey manhajta ama curriculum developmentiga. Haddana waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan dhowaan admissionadii aan helo PhD haddii la yiraahdo. Waa mahadsantahay, ustaad.
Takhasuskaagu wuxuu ku saabsanaa dabcan waxbarashada iyo manaahijta. Runtii qoraallo badanna waad ka samaysay. Sidee ayaad u aragtaa heerka uu marayo manhajka waxbarashada Soomaaliya maanta? Mase la jaan qaadi karaa baahiyaha bulshada?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Si guud marka laga hadlayo manhajka, manhajku badanaa wuxuu xoogga saaraa, model ahaan marka laga hadlayo, waa ardayga. Shaqo fara badan baa ku socotay manhajka intii laga soo bilaabo 2015-kii saan filayo. Isbedelo lagu sameeyey, laakiin manhajka marka laga hadlayo aynu isticmaalaynaa, marka la sameynayey kama turjumayn baahida dadka.
Waayo, manhaj marka la eegayo waxaa loo eegaa baahida dadka. Manhajkan bulshada tan muxuu ka bedelayaa? 10-ka sano soo socda manhajkan marka la isticmaalo sidee u ekaanaya? Marka UNICEF 2023-kii daraasaada samaysay waxay ku muujinaysaa, leedahay, wadamada ka soo koray colaadda ama conflict zoneka loo yaqaano, waxaa muhiima inay helaan manhaj ka turjumaya xirfadaha iyo tiknolojiyadda casriga ah si ay ula jaan qaadaan adduunkan haddeer casriga noqday oo ah digital lagu jiro centuryga, qarnigan ah digitalka. Marka waxaa moodaa shaqo fara badan baa u baahan yahay manhajkeenu. Wuxuu kaloo u baahan yahay in aanu qodobkaan isleeyahay manhajku u baahan yahay haddeer si guud manhajkeenu uma wada qaabaysna ilaa gobolladoo dhan. States baa jira, state kasta isagaa manhajkiisa Leh.
leh.
Very simple haddaan ka soo qaado, haddii qofku uu transfer qaato, waxbarashada sare markaan soo qaato, tusaale ahaan jaamacad, haddii qofku uu ka tago oo jaamacad tago Muqdisho ah, qofkaas isagoo same field ah oo bachelor ama BBA ahaa, waxaa noqonaysa waa kala duwanaansha manhajkaas. Waxaa laga yaabaa ardaygaas in maadooyin yeesho, maadooyin lagu yeesho. Markaa si guud waxaan u baahan nahay national dialogue oo la isugu yimaado, dood qaran oo ku saabsan manhajka. Bal manhaj noocee ayaan u baahannahay? Baahideena ka turjuma. Waxaan aaminsanahay manhajta badanaa hadda laynoo keenay, xagee bal weydii manhajka aynu isticmaalno yaa sameeyey, xagee lagu review gareeyey? Innaga waa la keenaa, waxa la yidhahdaa validation baa la sameeyey, waa la ansixiyey. Ansixin maxaa ka horeysa? Manhajka ma ka turjumayaa needska? Ahdaafta yaa dejiyey? Yaa design gareeyey? Qorshihiisa yaa qayb qaatay? Marka ustaad, waxaan aaminsanahay manhajkeenu kama turjumayo baahidii bulshada. Waxaa kaloo ka garan kartaa keliya manhajka marka la qaabaynayo waa inuu yareeyaa baahida, inuu isku xiraa suuqii iyo ardaygii ama industryga ama employment marka laga hadlayo.
Si fiican.
Marka waxaad ka garanaysaa ardaydii graduatesku waa badan yihiin, korna haddana waxa usii kacaya shaqa la'aanta.
Shaqo la'aantana kor buu kacay.
Shaqa la'aanta. Marka waa mahadsan.
Taas Waa caqabad weyn weeye. Ustaad, aad baad umahadsan tahay. Marka laga hadlayo dejinta manhajka, xagee laga bilaabaa? Heerarka uu maro waa maxay? Waase kuwee dhinacyada muhiimka u ah marka la dejinayo manhajka, marka la rabo in la dejiyo?
Ustaad, waa su-aal aada u muhiimsan runtii ee aaminsanahay in innaga marka laga hadlayo dadka Soomaaliga ah fikir badan aynan ka haysan. Waxaad dareemaysaa manhajteena marka la keeno hirgelinteenu ku waabarisanaa waynu fahnay manhajkii waa la manhaj baa la keenay.
Waa la
dugsi hoose waa la hirgeliyey. Marka waxaa isweydiinaysaa manhajkan xagee lagu soo qorsheeyey? Yaa qorsheeyey? Yaa markii la qorsheynayay representatives ahaa oo matalayay? Door intee leeg bay ka qaateen dadka stakeholderska ah? Ahdaaftiisu muxuu ku salaysnaa? Inagu dad muslimeynaa, Soomaalida qiyam iyo akhlaaqiyaad anshax baa leenahay. Yaa markaa joogay, matalaya? Marka manhajka marka laga hadlayo, kow, su-aasha koowaad ee manhaj ku yimaado waa in needs analyzing la sameeya. Baahida waxaa la falanqeynayaa, baahida manhaj noocee ayaynu u baahannahay? Ma manhaj baynu u baahannahay xirfad ku salaysan? Wadamada qaar baa hadda qaatay competency based education wax la yidhahdo, xirfad. Manhaj nooceeya horta inaynu falanqeyno baahidii bulshada. Bulshada tanu manhaj nooceeda u baahan tahay? Ilmaha yar ee maanta Soomaaliga ah manhajku u baahan yahay oo noocee? 10 sano ka bacdi noocee buu noqonayaa? Manhajkani muxuu ka bedelayaa qofkan? Baahidii suuqa ama labor marketka wax la yidhaahdo iyo manhajka in la isku saleeyo. Marka ugu horeeya in xog la raadiyo oo meesha qorshuu ka bilowmayo oo la sameeyo needs analysis oo laga turjumayo, falanqayn la sameeyo, daraasaad ha la sameeyo, dooda ha la sameeyo. Marka la ogaado waxaanu fahmaynaa manhajka. Waxaan xusuustaa mar aan barnaamij ka qayb galay. Barnaamijka waxaa noola keenay dadka yimi Kenya iyo Tanzania. Meeshii baan tegey, barnaamij quality assurance baa laga hadlayay, policy, siyaasadda sida loo dejiyo daraasaadka waxbarashada sare daraasaadkeeda. Dadka ka yimid waxay ka yimaadeen Kenya iyo Tanzania, ajaanib bay ahaayeen. Deetana markii doodii la bilaabay baan ku yidhi, dadka kan hadda marka laga hadlayo siyaasadda waxbarashadeena aynu u baahannahay tayadeeda sida loo dhowro iyo dadka kan isku baahi manihi, contextigeena waa kala duwan yahay. Marka who is going to tell us our needs baan idhi, yaa baahideena inooga warqaba, inoo sheegaya? Ma qof ajaanib intuu yimaado baa? Marka manhajkeena markaa aragtid, UNICEF ama ha ahaato qolyahan facilitate gareeya oo fududeeya ayaa jaangooynaya, waayo qofka shirka qabanaya Ajandihiisaa ku shaqaynaysa Nairobi iyo Kenya lagu soo develop garaynaya, baahida bulshada laguma salaynayo. Qofka baahida dadka halkaa jooga oo laleeyahay waa curriculum experts ama dadka khubarada ah waxay ku jaangoynayaan baahidoodu. Marka ugu horeyna inaynu fahanno xaaladii oo falanqeyno bulshadeennu, dad la helo Soomaaliya oo khuburo ah, dadkii waxbarashada, macallimiintii, ardaydii, oo laga wada doodo manhaj noocayaan u baahannahay. Qodobka xiga, in la helo, la dejiyo ahdaaftii Uu manhajku lahaa oo ku salaysnaa.
manhajku uu lahaa.
Adduunka dadku waxay leeyihiin national goals, ahdaaf waxbarasho. Ahdaafda waxbarasho, marka si ahdaafta waxbarasho loo helo, in ay lagu saleeyo ahdaafta waxbarasho oo diinteennii, qiyamkeennii, dhaqankeennii, akhlaaqiyaadkii, anshixii, xirfadihii loo baahnaa. Marka ugu horeysa ahdaafta in la isla garto. Marka ahdaafta la dejiyo, in la sameeyo mucdii laga doodo, contentigii iyo wixii la dhigaya la organize gareeyo. Hadda innaga dugsiyada hoose iyo secondaryga waxaa ka taagan manhajka. Haddaan soo qaato tusaale manhajka Puntland, qaabku u qaabaysan yahay, macallimiin badan baa lala sheekaystay, fariimo qaar ii soo direen inuu khalkhal badan ku jiro chaptersku si ay isugu qaabaysan yihiin, adigu sequence iyo scope laftarkiisu, baaxadiisu.
Waa inay kala duwan cilad ka
Marka in marka la dejinayo maxay contentiga iyo la qaabaynayo, curriculum designing baa la yidhahdaa marka la sameeyo, ama organization, qaabayn. Qaabaynta marka laba badan loo kala qaadaa: marna levels baa loo eegaa, marna waxaa la eegaa ama form 1, form 2, form 3, ama koowaad, laba, saddex, marna waxaa la eegaa contentiga si isu raacayo, chapterska iyo waxaas isu raacayo. Marka in la helo oo weliba macallimiintu kow yihiin oo dad aad u fahamsan ah waxa ay dhigayaan, inay qayb ka ahaadaan marka la dhigayo, la dejinayo. Marka qodobka xiga waxaa la qaabaynayaa waxa loo yaqaano hababka waxbarashada, teaching methods ayaa lagu darayaa manhajka. Qaab noocee ayaa la dhigaya? Student center baa la isticmaalayaa oo xaqi ugu badan.
Marka Hadhow manhajka la gudbinayo.
Marka gudbin la gudbin, ha, qaabka loo dhigayo waa in manhajka lagu daraa. Innaga waa kala dheer yihiin. Markaas macallinku classku galo ayaa macallinku ka fekeraya qaabka wax u dhigaya.
Qaabka u dhigay.
Wax u dhigaya. Laakiin manhajku ku salaysan yahay, manhajkaas dadku qaabkay qaataan ayaa lagu salaynaya. Student center miya oo xaqa ugu badan ardaygaa leh? Waxaa lagu salaynayaa discussionkii, problem based learning wax la yidhahdo, adigu oo ku salaysan manaahijta casriga ah. Mise waxaa la eegayaa, isticmaalaya teacher center oo ah tii traditionalka hadda isticmaalno? Qodobka ugu dambeeya oo manhajka la eegayo waa evaluation methods. Manhajkan marka implementationka lagu sameeyo, la hirgeliyo, waxaa la eegayaa sidee manhajka loo qiimeeyo. Hadda manaahij baa jirta Puntland oo kale la isticmaalay sideedaadka muddaa la isticmaalay, 16 waan filamaya inuu soo la bilaabay, la implement gareeyay, ilaa hadda evaluation laguma sameeyo. Qiimeynta waxaa loo sameynaya ahdaaftii lalahaa ma la xaqiijiyey, ma la kulmay baahidii dadka? Marka la qiimeeyo waxa lagu ogaanayaa manhajka muxuu ku wanaagsanaa, muxuu ku xumaa, si loo bedelo manhajkii ama lagu sameeyo dib u habayn. Marka hadda kan secondaryada Puntland waa la isticmaalayay muddo, qiimeyn laguma sameeyo. Marka waa inay qiimeyntu socotaa marka manhajka la hirgeliyo, waa inay dhinac socotaa. Waxay noqon kartaa dee mid ongoing, manhajkii socda qiimeyn lagu sameeyo, ama marka programkii xidhmo la sameeyo. Marka ustaadi, waa mahadsantahay, intaas waa ka oranaya.
Ustaadi, halkaa waxaan rabaa inaan laba arrimood. Kow, marka koowaad, inagu waxaynu u badannahay oo xoogga saaraa waa implementationka, laakiin marka horena ahdaaftii waa khalal yar baa ka jira. Maxaan idhaha, qaabkii loo gudbinayana khalal baa ka jira, nooca laftiisa. Soomaaliya haddaan idhaahno guud ahaan, waxaad ogtahay in Soomaaliya ay doonayso amaba ay rabto inay ku biirto bulshada Bariga Africa. Manhajkeeda waxbarasho oo East African Community ay qaateenna wadamada hadda ku jira waxa weye oo competency learning, waa waxbarashada ku dhisan howlqabadka ama xirfadda ku dhisan. Inaguna weli waxaynu wadnaa time basic oo 45 daqiiqo baa macallinku gelayaa xiisadii. Hadduu secondary yahay, hadduu primary yahayna waxa laga yaabaa inuu ka yari. See arrintaa la isu waafajinaya?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waa runta, inagu still waxaan isticmaalaynaa manhaj ku salaysan maado ama subject matter basic curriculum waxa la yidhaahdo. Waddamadan hadda dhaqaale ahaan iyo sharci ahaan aan rabno inaynu ka mid noqono, dhaqaale ahaan aan rabno inaynu isu furnaadaan East Africa, badanaa markaa waxay qaateen manhaj ku salaysan waxqabad ama competency based curriculum ha la yidhaahdo nooca loo yaqaano. Si aynu ugu guurno arrinkaas, kolley dhiiranaan bay u baahan tahay, waayo marka manhajkaasi la isticmaalayo dhaqaali u baahan yahay, oo resourcekii waxaa kow ka ah dhaqaalihii.
Waxaa kow ka ah in la helo dadkii hirgelinaya, xirfadlayaasha ah, oo la helo macallimiin tababaran, waayo manhajka hadda aynu isticmaalayno oo kan iska subject matter ayaa xogta ugu dambeysa waxay sheegayaan, xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, reportskii shirkii lagu qabtay Puntland oo Joint Strategic Review wax noocaas la yiraahdo, iyo kii waxbarashada heer qaran ee lagu qabtay Muqdisho 2024-kii iyo 23-kii aakhirkeeda labada ka ahayn, waxay muujinayaan dugsiyada hoose 10% keliya inay tababaran yihiin macallimiintu, halka dugsiyada sare ay yihiin 20%. Marka gap baa jira intaas. Marka haddii loo guurayo manhaj xirfadaysan, inagoo walba hooseynay tababarkii macallimiinta iyo dadkii hirgelin lahaa, maxay noqonaysaa? Marka iyada laftirkeeda in la helo xirfadlayaashii, manhajka laftirkiisa in mar la horumarinayo, dhaqaalo ku baxanaya iyo hirgelintiisii iyo qaybgelintiisii. Marka waxaan u malaynayaa waa waxa u dhexeeya waqti dheer, laakiin in lagu dhiirado taasna waxay noqonaysaa kow wasaaradda waxbarashada qaabilsan heer qaran in marka ugu horeysa qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntaasoo la sameynayo la ogaado dhaqaalaha ku baxaya, xilliga la hirgelin karo. Waa aaminsanahay in ayna noqonayn cudurdaar aan isleeyahay in loo guuro. Marka wixii farsamo ahaa iyo wixii dhaqaale waxaas oo dhan marka hore lasii qoondeeyo, waayo waa muhiim. Markaad aragtid bulshadan East Africa timeka waxbarasho u helaan iyo inagu waa kala duwannahay. Tusaale, innaga iskuuliska 4 saacadood baa la joogaa. Ilmihii 8 haddii xiisada loo bilaabo ama 7-da barka, 12-ka Waa 4 saacadood.
soo baxaya.
Wadamada kalena sideed East Africa 8 saacadood iyo laga yaabaa 7 saacadood. Haddii 7-da subaxnimo ilaa 5-ta ilaa 4-ta barka baa ilmihii dhiganaya, isagoo dhiganaya waxyaabo kala duwan oo extra curriculumkii ugu jiraan. Marka markaynu wadamadaa tagno, qof 7 saacadood capacitygiisa wax soo dhigtay dee wuu kaa buux badan yahay waxa aa sideetid iyo adigoo 4 saacadood. Marka weel iyo hilba waa la badsadaa Soomaalida tirahdaa. In magaraysaa wadamadaas aynu dee East Africa aynu la tartamno, bal ugu yaraan inaynu dib u eegno manhajkeena.
Ustaad Siciid, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sharaxaad kooban ma naga siin karnaa falsafadaha waxbarashada ee caalamka laga adeegsado? Maxaase la gudboon nidaamka waxbarashada Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, ustaadii. Su-aasha intaana gelin, waxaan rabaa inaan raaciyo tusaale ahaan su-aashii hore aad isu weydiisay. Marka manhajka la dejinayo, intaa marka lasoo eego, haddana dhinacyo muhiim ah jirta. Kow, dhinacyada muhimka waxaa ka mid ah su-aashaas sii raacaysa falsafadda waxbarashada, waayo manhajku wuxuu ku dhisan yahay aragtiyo. Aragtiyaha waxbarashada kow marka manhajka lagu dhiso oo la raaco, dad baa aragtiyo kala duwan waxbarashada kasoo sameeyey, ama dad psychologist ahaadeen ama dad philosophers ahaadeen. Waxaa xigta in la eego qodobka xiga aan kuu sheegay, baahidii bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah in la eego bulshadeenna, diinteennii, dhaqankeenii, qiyamkeenii. Sidoo kale in la eego horumarka tiknolojiyaddu uu ku leeyahay bulshada si manhajkii loogu dabaqo, oo blended learning barma in la yiraahdo, in manhajkii la isdhexgeliyo iyo waxbarashada caadiga ah.
bulshada
Sidoo kale qodobka muhiimka ah oo manhajka loo eegayo aynu u baahan nahay waa suuqii shaqada. Innaga manhajkeena, manaahijteena haddaa weydiisay, haddana waa isweydiinaa manhajkeena, manaahijta hadda Soomaaliya la isticmaalay dugsiyada hoose ama sekandariyada la sameeyey, baahida suuqa ka turjumaya ma la eega markii hore? Waayo waxaa la rabaa employmentii, labor marketkii iyo industrygii la eego manhajkani in suuqii iyo warshadihii bulshada. Marka qodobkan usoo noqonaya waxa manhajku wuxuu ku salaysan yahay falsafad, waa meesha ka imanayso aragtiyaha waxbarashada. Anu waxaan aaminsanahay innaga marka laga hadlayno waxyaabaha aynu aad ku fahamsanayn waxaa ka mid ah falsafadda waxbarasho lagu dhisayo, ama wax kasta marka la dhisayo aragtiyaa lagu dhisaa ee waa wax soo jiray. Tusaale ahaan, falsafaddu maxay tahay haddaynu isweyniyo waxbarashada marka laga hadlayo? Falsafadda waxbarashadu marka la qeexayo waxaa la yidhahdo waa aragtiyaha ama waxyaabaha la aaminsan yahay inay salka ku hayaan oo qaabeynayaan habka. Habku waa processkii waxbarashada, ujeedooyinkii, purposekii, waa qodobka labaad, iyo qodobka xiga oo ah ahdaaftii, goalskii lagu dhiso.
Marka la dhisayo habka waxbarashada, falsafad baa lagu dhisayaa. Ujeedooyinka waxbarashada falsafad baa lagu dhisayaa. Ahdaafta waxbarashada falsafad baa lagu dhisayaa. Marka falsafadaha waxbarashadu badanaa inagu dad gaalaa waa jira iyo dad muslima oo wax badan ka qoray. Inagu laakiin falsafadaha maba aaminsanin. Marka Soomaaliya laga hadlayo, waxaanu haysanaa 1900 hebel hebel wuxuu ka yiri falsafada oo iskaga tagnaa. Marka waxaa jira, ustaadii, falsafooyinku waa badan yihiin waxbarashada marka lagu dhisayo. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaan u baahannahay macalinka galaaska jooga marka uu habka dhigistiisa dabakhayo inay salka ku hayso falsafad, aragti. Tusaalahaan, aragtidaas waxay ka hadlaysaa ardaygani see wax ku bartaa. Ila meesha wax la dhex tegin dhigistu, marka laga hadlayo dhigistu, waxay salka ku haysaa ardayga baahidiisa. Teaching is based on students' needs, ma aha macalinka baahidiisa. Marka ardaygii maadaama uu yahay, waa in la eegaa ardaygu ma diyaar ma yahay, readiness, diyaar garowgiisa. Waxaa la eegayaa garaadkiisii, intellectualkiisii, agekiisii. Intaasuna dad baa falsafad aragti ka sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa jirta aragti ku salaysan nin la yidhaahdo Edwin Thorndike balmaynu ahaa. Wuxuu ku salaysan yahay theorieska, wuxuu leeyahay learning theorieska, aragtida la xiriirta barashada, oo uu kaga hadlayo saddex muhiim ah oo falsafadda waxbarashada ku jirta. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waa in learning, waa in la helaa readiness, diyaar garow. Ardayga waa inuu mature yahay, baaliq yahay, u diyaar garow waxbarashada, oo falsafada lama dhaafi karo de. Falsafada xiga wuxuu leeyahay law of, shuruuc buu leeyahay ninka, law of learning baa lanaa. Sharciga labaad wuxuu ku sheegayaa oo leeyahay line of, waxaa la dhahaa law of exercise. Wuxuu leeyahay wixii la baranayaa waa in lagu celcelinayaa, la fulinayaa, la practice garaynayaa, waa qasab haddii sidii wixii la rabo in dib loo soo celiyo. Qodobka xigana wuxuu leeyahay oo lawgiisa oo sharcigiisa ah ninkaas uu ku muujinayaa oo ah in wixii la sameeyo law of effect buu leeyahay. Oo leeyahay dee wixii ardaygii markuu qabto, si uu ugu soo celceliyo oo ugu qanacsanaado, waa in la dhiirigeliyaa, la saxaa, maxay to abaalmarin la siiyaa, gradeska ka mid ah, grades wax muujinaya. Marka falsafadda waxbarashadu, ustaadii, si guud marka laga hadlayo manhajka way badan yihiin, laakiin anigu saddex falsafadood baan kusoo ururinayaa. Falsafo la tiraahda qolyaha waxaa la yidhahdaa essentialism. Maxay ka hadlaan? Waxay ka hadlaan oo leeyihiin, waxay leeyihiin hadaf, waxay leeyihiin aaminaad iyo manhaj, manhajkooda suu noqonayo. Qolyahaas waxay aaminsan yihiin in manhajku lagu saleeyo, education must focus, waxbarashadu waa inay xoogga saartaa waxyaabaha daruuriyaadka ee aqoonta ah iyo xirfadda ah. Anagu nidhaahno qofku waa inuu helaa ugu yaraan akhrista iyo qoraalka.
Akhriska iyo qoraalka, haa, sax.
Qolyahaas aaminsan yihiin. Muxuu yahay hadafkoodu? Wuxuu hadafkoodu yahay, hadafkooda ku muujinaya in qofkaasi ama ardaygaasi loo diyaariyo inuu xirfad yeesho, aqoon yeesho. Manhajkoodu muxuu ku salaysan yahay? Manhajkoodu waa maadaama xisaabta iyo sayniska iyo maadooyinka in la helo ayaa ka mid ah. Qolyahaas marka waxaa ka dambeeyey qolyo la yidhaahdo progressivism. Niman badan baa aaminsan oo ay ka mid yihiin nin la yidhaahdo Albert Bandura iyo waa badan yihiin. Marka falsafada laga hadlayo, nimankaas waxay aaminsan yihiin oo ujeedkoodu yahay in waxbarashadu loogu talagalay inay xaliso, based on, ay xaliso waxyaabaha nolosha ah iyo problem solving, masalooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan inay xaliso.
Si fiican.
Marka waxaa jaangooya manhajku muxuu ku salaysan yahay? Manhajku wuxuu ku salaysan yahay, leeyihiin, manhajkaasi waa inuu ku salaysan yahay xirfado. Qolyaha progressism waa qolyahan competency based education kale. Kii hore haddaan ku noqdo, qolyaha essentialism waa subject matter, in qofka xisaabaadkii iyo sayniskii iyo juqraafigii iyo historygii laga dhigo.
Loo
Qolyaha laakiin waxay aaminsan yihiin waxbarashadu inay ku salaysan tahay xalinta masalooyinka maalin kasta ah, problem solving, oo ardayga looga baahan yahay inuu xalin karo. Marka manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay maxay? Manhaj ku salaysan competency based education. Qolyaha ugu dambeeya oo aan ustaad is leeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qolyaha la yidhaahdo progressivism.
Waxay xoogga saaraan nimankaasi aaminsan yihiin in manhajka lagu saleeyo inuu ardaygu wax isbaro, studentsku inuu yahay, ma ardaygu inuu yahay active, macalinku fududeeye yahay. Waa manaahijtan hadda aadka loo isticmaalo oo ku salaysan inquiry, in ardaygu isagu wax raadiyo. Waa haddaan sheegaya problem based learning, waxbarasho ku salaysan masalooyin iyo masaa'il iyo ardayga inuu isagu baaro. Oo waxaa kaloo kamid ah inay yidhahdaan project based, in ardayga mashaariic loo dhigo. Tusaale, magaalada iskuulka ku yaallo, ardayda waxaa loo dirayaa inay project environmentgaa soo develop gareeyaan. Ardayga form 4 oo la yidhahdo, sideebaa biyaha magaalada loo maareeyaa, project noocaasa soo develop gareeya. Ardayga waa inuu la yimaadaa marka, sidee loogu sameeyaa meelo xayawaan ama project noocaas soo develop gareeya. Marka qolyahaas waxay ku dhisan yihiin in manhajku ardaygu isagu wax isbaro. Waa nimanka la yidhahdo cognitivism baa kamid ah, ninka la yidhahdo Jean Piaget oo ku salaysan yahay levelska waxbarashada la yidhahdo father of education. Qolyaha ka dambeeyey, qolyahaasi waxay leeyihiin social construction. Manhajku waa wax lagu qaabeynayo oo dhisayo bulshada lagu dhisayo. Marka anigu maadaama Soomaaliya waxaan odhan lahaa, haddii aynu aragti ahaan isleenahay manhajkeena ku dhisan, in la qaato aragtiyahan ku salaysan progressivism oo ardaygu isagu wax isbaro. Hadda waa arkaysaa manhajkeenu ardaygii wuxuu ku tiirsan yahay Macallinkii wax ka sugaya.
macalin.
Haddii macallin is yiraahdo falsafadan aaminsan, tusaale, waxaa jira class aan mar arday cusub aan u galay semester one jaamacadda. Waxaan is yidhi waxbarashada ardayga progressivismka ah, falsafadaasi in iyagu wax akhriyaan, project soo diyaariyaan, report oo kale. Maadadii markaan ugu salaynayo waaba xanaaqeenba: macalinkanu muxuu xooga noo isagaa xoog noo dhigay. Maxaa sababay? Ardayga basic Asaaskii waana la qabsan.
Waana la soo qabsan.
Marka ugu yaraan dadkii waxbarashada ku dhex jiray in ay fahansan yihiin falsafadihii waxbarashada lagu dhisayey, manhajka lagu dhisayey, modelskii. Hadda manhajka models baa lagu dhisaa. Laba model baa ugu weyn. Inagu Taylor modelka la yidhahdo qaadan, waa traditional ya oo midkii hore abaan isticmaalay. Waa aragtay iskuuliskeeni, macalinkii maadu baacinaya intaa uu haysta. Marka si guud, ustaadii, falsafaduhu way badan yihiin. Waxay u baahan yihiin inaynu falsafadahaas maxaa inaga faa'iidaya inagu inaynu soo qaadano falsafadihii ku salaysnaa diinteena oo dadkan qoraaga ah ee magaranaysaa maxay too diinta aadka u yaqaano, culimmada ah ee falsafada wax ka qoray, iyaga laftirkooda aynu soo qaadano, isu eegno. Waayo falsafadii markay ka hadlayso dee waxbarasho, wixii dhaqan ah aynu inagu soo qoraan iskaga tegayna, laakiin wixii ku saabsan horumarka ee ku salaysan inaynu qaadano muhiim bay noqonaysaa. Ustaadii, waxaa jira dee waxbarashada marka laga hadlayo, waxbarashadu waxaa sal u ah manhajka marka la sameynayo. Aniga sheegaya, manhaj kasta waxaa raacsan assessment procedure la marayo ama evaluationka. Hadda marka la leeyahay evaluationka, marka badanaa labaan kusoo ururinaya oo la isticmaalo: qiimeyn wixii oo socota la qabto, formative ma la yidhahdaa evaluation, iyo waxbarashadii markay dhammaato qiimeynta badanaa la sameeyo oo finalka ay u badan yihiin imtixaamaadka sida guud loo qaado oo summative baa la yidhahdaa marka afka qalaad laga hadlayo evaluation. Anu waxaan aaminsanahay qiimeynteena marka la eegayo, haddaa u samaystay qiimeyntu nidaam bay u baahantay. Iyada laftarkeedu halkan sheegaya sidii falsafad ay ugu baahnaadeen, waa qiimeyntu falsafad u baahantay. Maxaa la eegayaa? Ardayga levelkiisa. Waxaa la eegayaa ardaygan la qiimeynaya garaadkiisa. Waxaa la eegayaa ardayga la qiimeynaya agekiisa.
Agekiisa.
Ha, intaa markaa falsafadaa jira. Tusaale, ardaygii form one markuu yahay qiimeynta loo sameynayo iyo ardayga afraadka waa kala duwanaanaysa, waayo levelska ku xirnaanaysa. Marka tusaale ahaan, badanaa inagu saddex shay baa qiimeyntu dhacdaa: qiimeyn maskaxda, cognitive baa la dhahaa domain, iyo affective oo dhaca wixii akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo qiimeyn la xiriirta psychomotor, xirfadda iyo waxa la xiriira. Marka labada sare qiimeyntooda waa la samayn karaa. Tan qiimeynteeda badanaa wax imtixaamaad lagu samayn karo maaha. Waxaa lagu samayn karaa tan, tusaale ahaan, akhlaaqiyaadka iyo qofka the observation, indhaindhaynta iyo habdhaqankiisa la eegaya. Tan ugu muhiimsan waa tan garaadka dhacda, ardaygii wixii loo dhacayay ee maskaxda uu ku qaatay see loo qiimeynaya. Marka halkaa waxaa imanaysa aragti, laba aragti baa imanaysa: aragti la yidhahdo cognitive domainka oo cognitive development la yidhahdo, garaadka ka hadasha, Garaadku wuxuu eegayaa ilmuhu markuu dhasho ilaa ilmuhu markuu 12 wixii ka dambeeya, maxaa xaggee laga qiimeyn karaa? Tusaale ahaan, ilmuhu markuu yar yahay waa ilmo dhaqdhaqaaqaya. Garaadkiisu wuxuu ku salaysan yahay dhaqdhaqaaq, psychomotor ama motor neurons ama sensory motor wax la yidhahdo bay leedahay. Wixii ka dambeeya ilmuhu wuxuu yidhahdaa preparation, shaqo ka hor buu ku jiraa, waa inta uu xadaanada ku jiro.
Si fiican.
Maxaa lagu qiimeynaya? Waa meesha la yidhahdaa in la siiyo symbolic.
Calaamado.
Calaamado wax lagu barayo.
in lagu qiimeeyo.
Marka halkaa markay joogto, aragti kalaa soo gasho, social learning theory la yidhahdo. Ninkaas wuxuu qabaa ilmuhu markuu da'daa jiro wuxuu ku baran karaa wax la yidhahdo imitation and model, iska yeelyeelid.
Inuu ku daydo.
Inuu wixii ku daydo, sababta loogu dhigayo A B. Marka itixaamaadkaas waxaa lagu salaynayaa aragtiyaha. Waxaa kaloo halkaas soo gelaysa Bloom's taxonomy wax la yidhahdo.
Oo iyaduna la xiriidha habka qiimeynta.
oo la xiriirto Qaabka qiimeynta oo toddoba meelahaas weeye. Marka macallimiinteenu markay qiimeynayaan, qiimeyntii waa inay raacaan aragtiyahaas. Ardayga ma fahamka laga qiimeynayaa, ma wixii inuu dabaqaa laga qiimeynaya, ma inuu la fagaro? Mar kasta waa sii siyaadaysaa. Imtixaankii in lagu salgeeyo imtixaamaadkan aynu qaadayna, laba imtixaamaadka qiimeynta marka la sameeyo waa tool imtixaanka horta oo qiimeynta lagu soo urursanayo daatadii. Marka toolkaasi waa inuu tool yahay balance, isu dhammaystiran, ardayga ka turjumaya levelkiisa. Tusaale ahaan, waa in la yidhaahdaa imtixaamaadkan laba nooc wey: subjective test iyo objective. Wixii objective waa waxyaabaha levelkoodu hooseeyo, multiple choiceska iyo noocyadaas, iyo waxaa loogu talagalay ardayga ka hooseeya sideedaad, wixii sideedaad. Wixii subjective ah waxaa la dhahaa higher cognitive domain.
Ama essayga oo kaleeto.
Essaygii.
Inuu qofku warbixin qorayo.
Warbixin qoro, qiimeyn uu sameeyo, lafagur uu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha. Marka waxaan u aaminsanahay imtixaamaadka aynu qaadno badanaa laguma saleeyo falsafadan, laguma saleeyo, lagumana dhiso, mana aha imtixaan baa la sameeyo. Arday baa laga yaabaa jaamacadeed in loo keeno imtixaamaad true and false ah iyo multiple choice iyo imtixaamaadka loo yaqaano matching. Levelkiisi maba aha. Marka loo eegayo ardayga cognitive garaadkiisa maba aha, uu ka hooseeya. Marka in si guud aynu markuu la sameeyo macallimiinta iyo xoogga la saaro tababar ku saabsan learning assessment and student evaluation, see qiimeyn loo sameeya, see ardayda loo qiimeeyo, imtixaamaadka sidee loogu jaangooyaa qiimeynta ardayda. Rayada laftarkeedu, ustaad, waxay u baahan tahay faham guud iyo in maxay la xoojiyo qiimeynta.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Markii aad ahayd madaxa tayo dhowrka waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo hadda oo aad tahay madaxa daraasaadka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaa jira qoraallo iyo cilmi baarisyo door ah oo aad samaysay, ka samaysay hubinta iyo tayada waxbarashada. Cilmi baarisyada waxaa ka mid ahaa mid la yidhaahdo Controlling Quality Standards to Enhance Education Quality Assurance, oo 2023kii lagu daabacay journaalka la yidhaahdo Advances in Social Science Research Journal, iyo mid kaleeto la xidhiidhay standardizing curriculumka, manhajka iyo waxyaalahaas la xiriiray, oo isna lagu daabacay Sustainable Development Studies. Maxaad ka dhihi lahayd marka hubinta iyo tayeynta waxbarashada sare dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo waxbarashada dibloomka ardaygu markuu ku jiro oo undergraduateska dibloomka ama digriga markuu ardaygu diyaarinayo?
Ustaad, waa baahsan tahay. Waa jiraa, waxaan malinayaa daraasaadada ugu badan, ilaa shan daraasaad baa la publish gareeyey. Afar daraasaadka author baan ka ahay aniga, Professor Salwe, kaa ka hadlayay tayada waxbarashada, mid ka hadlayay midaynta manhajka iyadoo la isticmaalayo Higher Education Commissionka, mid ka hadlaya waxbarashada digitalka ah iyo in noqoto mid Sustainable Development Goalska la jaan qaadaysa, iyo kuwo ka dambeeya hadda jira. Mid ka hadlaya civic educationka. Hal daraasaad baa jira isagoo aan kaga hadlay waxbarashada reer guuraaga, isagoo daabacan. Marka ustaadii, marka laga hadlayo waxbarashada sare, digriiga ama dibloomka ha ahaatee, tayada marka laga hadlayo, tayadu labay noqotaa, ustaadi. Marka quality assurance laga hadlayo, hubinta tayada, midna waa mid gudaha, external, ee banaanka ah, midna waa mid ka hadasha mid gudaha ah. Waxaan dareemaynaa jaamacada tayadooda. Haddaa u fiirsatid maanta, meel kasta jaamacad baa laga furay. It's almost 100 iyo something jaamacadood baa Soomaaliya ku yaala. Tayadoodiina ma sugna, waayo marka la hubinayo tayada higher education waa in la eegaa kow manhajka, waa in la eegaa infrastructure si guud curriculumka. Marka eego infrastructure oo ay jaamacaddani leedahay, dhismihii ay ku shaqaynaysa ma u qalabaysan tahay sidii jaamacadeed? Ma leedahay materialka iyo facility lagu fududeynayay waxbarashada, manhajka lagu hirgelinayay ee ahaa loogu talagalay in manhajka ay qaadaan? Ma leedahay jaamacaddu? Waxaa laga eegayaa requirementskii looga baahnaa ah entrygii ardayda la qaadanayo, see lagu qaataa hore arday hadda jaamacadda iskuulka soo dhigan haddii la qaato. Iyana waa qodobka muhiimka ah. Waxaa la eegayaa research and innovation centerski jaamacadda ma leeyihiin, xarumihii cilmi baarista iyo hal abuurnimada ma leeyihiin? Waxaa la eegayaa school managementkii, qaybta administrativekii baa la eegaya. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin in tayadooda la sugo. Marka la xaqiijiyo tayadooda, waxaa xaqiijsanaysa in si guud.